Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddin, wsala allahuma cla nabiyina Muxamed nabiy lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisadii maanta iyo Galdiid. Barnaamijkeennana maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedkii caalimkii weynaa ee Al Acmash Sulaymaan ibnu Mahraan, oo aan hadda ka hor idinku ballan qaaday inaan qisooyinkiisii qosolka badnaa iyo sheekooyinkiisii iyo kaftankiisii faraha badnaa aan idiinsoo gudbiyo oo aan idila wadaago iyadoo muuqaal ah. Marka dabcan waxaan filayaa in muuqaalkan uu dheeraanayo, fadlan markaa u dulqaata, jasaakum allahu khayran. Acmash, ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa nin caalima oo muxaditha, yacni cilmiga xadiidka looga dambeyn jiray. Waxaa kaloo uu ahaa muqri'i lqur'aan, nin qur-aanka akhriya. Wuxuu ahaa nin looga dambeeya cilmiga faraa'idka ama cilmiga dhaxalka, raximahullah. Cilmiga xadiidkana wuxuu ka yahay a'imada waaweyn, yacni imaamyada waaweyn ee cilmiga xadiidka looga dambeeyo, isaga iyo ardaydiisi. Dabcan ardaydiisi waa imaamyo waaweyn. Waxaa ka mid a Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, Wakiic ibnu Ljaraax, Abi Xaniifa. Mid walba waa imaam sidiisa maaragtay u madax bannaan ayaa ardaydiisii, subxaan Allah, ka mid ahaa. Isaguna markii uu yaraa ayuu aada u dadaalay oo waxbuu bartay, culummo badan ayuu hoos fadhiistay, shuyuukh badan aada u tiro badan ayuu wax ka bartay, ilaa markii dambe uu weynaaday isagii uu caalim uu noqday oo uu cilmi badan uu xasilay oo uu helay, raximahullah. Marka laga yimaado cilmigiisii iyo aqoontiisii uu diinta u lahaa, waxa uu caan uu ku yahay nin wuxuu ahaa aada u kaftan badan. Bal haddaba kaftankiisii iyo sheekooyinkiisa cajiibkaa ee laga soo wariyo ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Ugu horreyn, ninka la dhahdo Acmash, ilaah u naxariiste, nin qurux ku faana muu ahayn, yani nin muu ahayn, yani qurux badan muu ahayn. Wuxuu ahaa nin indhaha xanuuni jiray oo waxoogaa Acmash waxaa lagu bixiyay indhaha biyaa ka socon jiray ama oohin ayaa ka socon jiray, subxaan Allah. Marka wuxuu dhahay Acmash: anigu haddaanan cilmi lahayn amaanan aqoon lahayn, cid imay iman lahayn. Haddaan bakhaar yar meelaha ka furto, qofna kaam imuu dhihi lahayn, buu yihi. Subxaan Allah. Maalin baa waxa isi soo raacay Acmash iyo ninkii la dhihi jiray Caliy ibnulmadani, oo isaguna caalim weyn culimmada xadiidka ka mida. Cali ibnulmadani wuxuu ahaa nin cawaran. Acmashna ninka aynu ka warranay ee indhuhu xanuunayeen ayuu ahaa. Cali ibnulmadani baa wuxuu yidhi: waar Acmashow, yaan laysku keen sawirin, aan kala hadhno. Wuxuu yidhi Acmash: oo maxaynu kala hadhaynaa? Cali ibnulmadani baa wuxuu yidhi: war markaynu dadka u tagno waynaga maadaysanayaan, waynagu qoslayaan, waxay dhahayaan: war labadan cawarani xaggay iska soo raaceen baa la dhahayaaye, aynu kala hadhno. Acmash baa wuxuu yidhi: oo dadku iyagaa dambaabaya, annaga maxaa naga galay? Ayagunbaaba intayna xantaan aynu ajarkoodii iyo salaadahoodii urursananay. Cali ibnulmadani baa wuxuu yidhi: oo ka warran haddii aynu inagu kala tagno, ayaguna ay badbaadaan? Subxaan Allah, taasi miyaanay ka wanaagsanayn intii aynu ajaradoodii iyo khayrkooda urursan lahayn? Subxaan Allah. Acmash raximahullah waxa u yimi nin baa u yimi. Ninkii baa wuxuu ku yihi: shiikhow, weligay maan xanuunsanin, waxaan rabaa inaan xanuusto. Shiikhii baa wuxuu ku yidhi: waar Ilaahay ka cabso, caafimaadkaaga Ilaahay ugu xamdiyo, ugu mahadnaq. Wuxuu hi: maya maya, waxaan rabaa inaan xanuusto. Wuxuui: waxaad rabtaa inaad xanuunsatid soo ma? Kaale anaa kuu sheegaye. Wuxuuhi: kalluun baad soo qaadaysa, kalluunkii intaad saa u kala badho, dhexda waxaad ku gurtaa milix, cusbo badan iyo milix ka gur. Markaad ku gurto, liq, kadibna waxaad ka dabageysaa, subxaan Allah, nabiid, sharaabka nabiidka. Nabiidku waa un cabitaanka ama casiirka timirta oo la khamiiriyey, ka daba cab. Kadibna bacadka fadhiiso, dabadeedna waxaad dhahdaa: Ilaahayow, xanuun ii keendhe. Subxaan Allah, subxaan Allah. Alacmash raximahullah isagoo ardaydiisii la fadhiya ayaa wuxuu ihi: balaqanii, waxay soo gaadhay xadiid dhahaya qofka markaa waxa weeyaan salaada hurdadu ay kaga tagto salaada subax, hada shaksiga noocaasa baala shaytaanu fii udunihi, shaydaan baa dhegtiisa ku kaajay. Wuxuu ihi: maanta waxaan filayaa inuu shaydaankii dhegteeda uu ku kaajay. Weliba dhegtoo keliya kumay ekaanine, way kasoo gudubto kaadida halkaa hunguriga ayay soo gaadhay.
Sho wuu hargebsanaayo, waxoogaa wuu qufacayay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Acmash raximahullah wuxuu caanu ku ahaa nin bakhayl ku ah ayuu ahaa cilmiga xadiidka. Hal xadiid hadduu ku baro ama uu ku sheego, xadiis dambe sidaad uga heshid way adagta. Marka ardaydiisa saddex xadiid oo keliya ayuu uga warrami jiray. Markay saddexda xadiid ay dhammaato wuxuu dhihi jiray, waaryaadhaheed adeer yaalyaanu daadku idin qaadina meesha ka kaca. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin baa u yimi la dhaho Sufyaan Atamaar. Sufyaan Atamaar ayaa u yimi, wuxuu uhi, waryaah Acmasho, adoo ilmo yara ayaa hooyadaa ii keento, markaasaan ku salaamay. Acmash baa intuu saa eegay buu yidhi, alla weynaa kaniyey, subxaan Allah. Show daadiisii buu fashiliyeyba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Acmash waa ninkaanu tilmaamnay ee xadiidka ku adkaa. Hadee jeeranaysa madhabkiisu wuxuu ahaa hal xadiid markaad barato, xadiidkaa kusoo dhaqan, kadibna igu soo noqo. Ardayda isaga wax ka baran jirtana waa ardayda cilmiga xadiidka barto, arday fariida ah weeyaanoo waxay rabaan inay shiikhan cilmiga xadiidka intuu xadiis hayoo dhan intay ka qaataan ay shiikh kale u tagaan, haddana xadiidka ka qaataan, dhowr shiikh markay u tagaan ay kitaab alifaan, dabadeedna uu imaam weyn uu noqdo. Wayna noqdeen run ahaantii aimo waaweyn bay ahaayeen ardaydiisu. Markaa waxay ku qasbayaan mar walba xadiidka ka waran, xadiis kale noo sheeg, xadiis kale noo sheeg. Wuuna necbaa isaguna arrintaa xadiiska faraha badan le uu ka warramayo. Maalin mar buu maaragtay uu ka cadhooday ardaydiisii, dhowr jeer bay ardaydiisa uu ka cadhooday, gurigiisuu tegey. Markaa ardaydii baa sidaasay guriga ugu dul wareegayaan, shiikhi ma soo baxay? Subxaan Allah. Markii dambuu shiikhii soo baxay, subxaan Allah. Waxay dhahay, shiikh, maxaad la soo baxday? Ille adigii noo cadhaysnaaye. Wuxuu dhahay, cadhadan idinka idiin qabo waxaa ka weyn taan u qabo kuwaan ka imi. Show reerkii waa isku kaceen, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xaaskii bay maalin markaa isqabteen, ninkii Acmash ahaa iyo xaaskii ayaa isqabtay, subxaan Allah. Dabadeedna mid ka mida ardaydiisi buu yeedhay, wuxuu ku uri, warkaalayo bal gabadhii ayaanu ishaynaa, iga soo maslax. Gabadhii buu u tegey, wiilkii baa la hadlay, wuxuu uhi, gabadh yahay, ninkan shiikha ah maxaa kugu salliday? Waa caalim weyn, waa macallinkayga, waa shiikhayaga, adduunkao dhan baa looga yimaadaa. Isagu dabcan wuxuu deganaa magaalada Kuufa, Yaman baa looga yimaada, oo Masar baa looga yimaada, oo dhulka Shaam baa looga yimaada, oo meel walba looga yimaadaa. Maxaa adiga kugu salliday shiikhan? Mise waxaad ka wiswistay shiikhayaga oo da'diisi weynaatay, indhihiisina ay indhadareeyeen, aanu si fiican waxba u arkaynin, iyo lugihiisoo caata ah oo dhuudhuuban, iyo jilbihiisoo tamar yar, iyo maaragtay kilkiladiisoo waxoogaa dhidida leh, iyo gacantiisan oo bir noqotay oo dhagax noqotay oo qallalnaatay. Acmash baa intuu soo baday buuhi, qabaxaka Allah, waar Ilaahay wejigaaga gubyana dhaaf, waxaa tustay ceebo aanay warba u haynin. Show xaasku way indhala-ayd uu warkaa uga warramayo. Ninkii wuu fashiliyeyba maaragtay odaygii shiikha ahaa, subxaan Allah. Nin baa u yimi oo ardaydiisa ka mid ahay, wuxuu uhi, Acmashow, Acmashow, maxaad u dhiman weyday aan axaadiistaada dadka uga warramneen? Ha had iyo jeeraalina ardayda cilmiga xadiidka barataa waxay jecel yihiin inuu shiikhoodu uu dhinto. Sababtuna waxa weeyaan shiikh marku uu geeriyoodo waxay dhaxleen cilmigii shiikh. Markaa cilmigii shiikha ayay ka warramayaan oo albaabkii shiikha weeyaan. Mathalan shiikhii markuu geeriyoodo wuxuu dhahayaa ardaygii, xadathanii Acmash, Acmash baa aniga iga warramay. Lakiin hadduu shiikhi nool yahay, qofkii u baahnaa xadiidka shiikha, subxaan Allah, si toosu ugu imanaya. Deetana labadii ardayba way simayaano, waxa mid walba wuxuu dhahaya xadathanii Acmash, Acmash baa iga warramay. Hadduu shiikhu dhintose waxa weeyaan Acmash dee meesha ma jooge, isagaa matala meeshii oo wuxuu dhahaya xadathanii Acmash, Acmash baa iga warramay. Deetana hadhow tolo silsilada cilmiga xadiidkii sanadka waxaa gelaya ardaygii baa gelaya. Marka ardaydu waxay jeclaayeen inuu shiikhu dhinto. Kaasu wuxuu ku yidhi, shiikhow, waxaan ku weydiiyey maxaad u dhiman weyday, subxana Allah, dadka xadiiska uga warramne. Wuxuu yihi, alla badana kam min xubbin asbahaaniyin inkasara calaa ra'sihi kaysaanun kathiiratun. Alla badanaa foosto weyno ushii lagu dhuftay ama weelkii kale ku dhacay uu jabay. Macnaha wuxuu uga jeedaa fara badana imisa waxa weeyaan caafimaad kusoo kaco iyagoon waxba maaragtay aan qabin oo bukaan iyo xanuunba aan haynin dhintay, aad bay u badan yihin. Imisa iyagoo bukaan ahaana intay ka kaceen ka caafimaaday. Subxaan Allah, waxba adeer ha iska tamaniyin inaan geeriyoode, waxaa suurtagala inaan caafimaad aan caafimaadaba buu leeyay. Mid ardaydiisa ka mid ah ayaa u yimi, Markaasu wuxuu ku yihi, "Sheikh, innii ilayka xaaja, xaajo ama baahi baan kuu qabaa, ii kaalay." Sheikhii baa u tegey, wuxuu ku yihi, "War maxaad u baahantay?" Wuxuu ihi, "Sheikh, ii ballanqaad ama iigu dhaaro waxaan kaaga baahanahay inaad isiinayso." Wuxuu uhi, "War anigu qalbigaygan wad gacantayda kuma sitee, waxaad iga baahan tahay sheeg marka hore." Wuxuu dhahay, "Sheikh, imla calay, ii yeedhi xadiidkii, dhowr xadiis ii yeedhi." Sheikhii wuxuu uhi, "Wallay kaat." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkii Acmash ahaa, Ilaah naxariistee, marti baa u timi. Martidii baa markaa waxay ku tidhi, martidii buu adigu sooray, guriguu galay, laba rootiyuu soo qaaday, cuntadii buu siiyey. Haddana wuu soo noqday, mise martidii meeshii guriga way joogaan. Ninkuna nin iska miskiin oo iska dan yarana wuu ahaa. Guriguu galay, wuxuu soo qaaday laan. Laantu waxa weeye cawska soo baxa, soo mayna arkin ee dhirta cawska adhigu ay daaqaan, laan ka mida buu soo jaray, wuu hordhigay. Wuxuu yihi, "Waryaadhahen, carruurtayda roodhidii cunaya waa cunteen, laxdayda laantay cunaysay baa idin hadhee, cuna wataas." Subxaan Allah, subxaan Allah. Maalin baa waxaa dhacday, nin baa u yimi, wuxuu dhahay, "Sheikh, maxaa timaha isaga xiiri weyday? Timihii baa kugu batee." Marka waxa uu isagu necbaa had iyo jeer ale hadalka badan iyo dadkan oo axaadiis fara badan weydiinaya. Waynan tilmaamno, wuxuu ahaa nin ku adag ama bakhayl ku ah xadiisku. Hal xadiis sida looga helo sheikh ayaa aad iyo aad u adkayd. Marka wuxuu ihi, "Haddaan tago meelaha rayiisle oo timaha iska soo xiro, muran iyo hadal iyo waxbay kula soo geliyaan." Ninkii baa wuxuu ku yihi, "Anaa garanaya nin si fiican timaha kaaga soo xirayo aan hadlayninna." Subxaan Allah. Waayahayna gee buu yidhi. Ra'iislihii buu u tegey, markaa timihii buu ka xiray. Dabcan markuu timihii ka xiray oo uu bartanka intaa uu xiray, qaybtaa kala barhkaa markuu xiray, ayaa ninkii, subxaan Allah, ra'iislahaabaa wuxuu yihi, "Yaa Abaa Maxamed, bal iiga waran xadiid ka warramaya dhabar furanka, dhabar furanka." Wuxuu yihi, "War dhabar furan lahayna." Wuu cararay markaa sheikhi, subxaan Allah. Bil iska dhan timihiisu way kala dheeraayeenoo qaybtaasina way xirnayd, qaybtaasina, subxaan Allah, saasay usoo taagnayd. Laa xawla walaa quwata illa billah. Odaygii Acmash ahaa, Ilaahay u naxariistee, waxa askari baa maaragtay u yimi. Askartuna berigi hore way iska dulmi badnaayeen. Marka askarigii baa yidhi, "Waryaa, xambaar, waxaan rabaa inaan kaaga tallaabo webiga, inaan kaaga tallaabo." Waayahay buu yidhi. Wuu iska xambaaray, subxaan Allah. Manuu garanayn askarigu inuu Acmash yahay. Acmash waa nin caalam macruuf, adduunka o dhan baa laga yaqaana cilmigiisa, waa culimada ugu waaweyn islaamka iyo muslimiinta ayuu ka mid yahay. Deetana wuxuu yihi, "Xambaar iminka, dhaqso." Wuu xambaaray. Markuu fuulay ayaa askarigii baa wuxuu ihi, "Subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun." Wuxuu akhriyay aayaddii marka daabadda aada fuusho ama gaadhi gaadiid aad fuusho la akrinaya buu akhriyay. Wuxuu ihi, waayahay. Shiikhii wuu waday, wuu xambaaray, wuu waday, wuu waday. Markuu webiga bartankeedii marayay ayaa shiikhii baa wuxuu yihi, "Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin." Bug! Ninkiibuu bartanka biyaha webiga ayuu ku tuuray, subxaan Allah. Dadkiibaa qosol iyo maaragtay halkii maaragtay saacadda qoslay. Markaase waxay dhaheen, "War askariyow, ninkan aad leedahay xambaar, miyaanad ogeyn inuu yahay shiikhii weynaa iyo caalimkii weynaa ee Acmash Sulaymaan ibnu Mahraan raximahullah?" Acmash raximahullah wuxuu lahaa wiil buu dhalay. Wiilkaasna wuxuu ahaa yaro nacas buu ahaa, yacni maskaxdiisa ama garaadkiisaan si fiican u weynayn. Maalintii dambe wuxuu wiilkiisi buu la hadlay, Acmash baa la hadlay. Wuxu war yahaadhe, orodo suuqa xadhig iiga soo iibi buu yihi, xadhig iiga soo iibi. Wuxuu dhahay wiilkii, "Aabe, xadhigu waa imise mitir, dherarkiisu waa intee?" Wuxuu dhahay, "Waa 30, yacni waa 30 dhudhun weeyaan." Wiilkii baa wuxuu ihi, "Aabe, balliciisuna intuu leeyahay?" Wuxuu dhahay, "Balliciisu wuxuu leeyahay dhibaatadaad igu hayso mid la-eg buu leeyahay." War ma xadhig baa ballac leh? Subxaan Allah, dhibaatadaad igu hayso adigu ayuu leegyahay ballac dhibaatadaa la eg ii keen. Subxaan Allah. Waxaa dhacday Acmash ninkaa bakhaylka xadiidka ku ah buu ah, oo hal xadiis sida looga helo way aad iyo aad iyo aad bay u adkayd. Maalintii dambe waxaa ninkii Acmash ka badiyey wiil yar oo ka yimi Masar ka yimi ayaa odaygii maaragtay Acmash ahaa ka badiyey.
Dabcan markuu Acmash gaboobay ee oday weyn uu noqdo, weyn dhabeelay. Marka wiil baa wuxuu ka yimi Masar buu ka yimi, wuxuu soo galay masaajidkii Kuufa. Ardaydii buu weydiiyey, war mee Acmash? Waxaa la yidhi, Acmash baad rabtaa oo maxaad ku falaysaa? Wuxuu uhi, Masar baan ka yimi, muddo dheer baan soo socday, safar aada u dheer baan usoo galay, waxaan rabay inaan sheikh cilmiga xadiidka aan ka barto, uu xadiidka ii yeedhiyo. Waxay dheheen, miskiin baad, Acmash waa ka iminka baxo, wuxuu ku dhaartay in aanu bil iska dhan xadiisba noo akrinin buu ku dhaartay, waanu dhaartay. Wiilkii baa wuxuu anugu maxaan sameeyey? Idinkaa qaladka galoo sheikha kaga cadhaysiiye, anugu qaladkan galay waa mid noocmaa. Shiikhii buu u tago, wuxuu yihi, sheikh, xadiis baan kaa rabaa, meel beled aada u fogna waan kaaga yimi. Wuxuu dhahay sheikhii, waan dhaartay anigu bishaa hal xadiida oo aan akrinaya ma jirto, waanan dhaartay. Wiilkii baa fakeray, wuxuu ihi, waayi xadiis baa waa diiday soo ma weynoota. Salaadii markuu ka baxay, dabcan waxaan tilmaamnay inuu Acmashi dhabeelay. Salaadii markuu ka baxay ayuu shiikhii gacanta qabtay, markaasuu uhi, sheikh, anaa guriga kusii geynaya, maantayna mari. Gurigii buu sii geeyey, waddadii buu maaragtay uu ka leexiyey. Markuu waddadii uu ka leexiyey, Acmash baa dareemay. Wuxuu, war xaggaad igu wadaa? Waddadan wadda aan bartay maaha. Wuxuu dhahay, sheikh, wadda yaroo ka gaaban baan ku geynayaa oo guriga si toosa kuu geynaysaa, shortcut, wadda yaroo shortcut ah baan ku geynaya. Wuu iska raacay, wuu waday, wuu waday, wuu waday sheikhii, wuxuu geeyey bartamaha saxara. Subxaan Allah. Markaasuu uhi, sheikh, halkaa joogtid ma garanaysa? Markaasuu uhi, may. Saxarahii baad fadhidaa buu yihi, saxarihii ayaad fadhidaa. Iminka now 100 xadiis baad ii qoraysaa, 100 xadiis ayaad iminka ii qoraysaa. Wuxuu dha, war iimaanka, waar mad iimaan laadahay, war faasiqani muxuu ah? Wuxuu hi, ama qayli ama iska daa, anugu halkaa saxraan kaaga tegaya, ama mas ha ku cuno ama mascagale ha ku liqdo, halkaa ku dhimo, anugu waan iskaga kaa tegaya. Subxaan Allah, meeshana cid joogta male. Sheikii baa wuxu uhi, inna lilahi wa inna ilaa raajicuun, uktub, waar bal qoro. Wuu ka qoray. Marka wuxuu ku qoray markaa wiilkii masaariga wuxuu qoraya xadiidka, xadathanii, waxa aniga ii warramay oo xadiidka nin sheegay Acmash. Dabcan markuu masaajidka uu joogo oo uu ardayda kale la joogo, wuxuu dhahayay maxay? Xadathanaa, waxa noo warramay annagoo maaragtay de arday badana. Marka xadiidka, cilmiga xadiidka markaad baratidna, ereyga xadathanii, aniga ayuu ii sheegay, ayaa ka darajo sarraysa xadathanaa, wuu noo wada warramay. Marka darajo ka sarraysa ayuu helay. Markaa wiilkii markaasu wuxuu qortay xadathanii, xadathanii, wuxuu ii sheegay 50 xadiida. Markuu u yeedhiyey Acmash ayuu wuxuu dhahay, war wiil yahow, intaasi kugu filan, khalaas, khalaas, khalaas. Wiilkiiba wuxuu dhahay, maya wallay ka ta ilaa aad 100 ka dhigto, 100 xadiid, 100 xadiid inaad ilaa aad qorto mooyaane socon mayso buu yidhi. Inna lilahi wa inna ilaa raajicuun, uktub, waar bal qor. 100kii xadiida markuu qoray, wiilkiibaa soo orday, sheekhii buu madaxa ka dhunkaday, subxaan Allah, gacantuu qabtay, wuu soo kaxeeyey. Intuu jidka kusoo jiray ayaa loox buu wax ku qoray. Looxii buu qabto, wuxuu u dhiibay nin dukaan haye buu dhiibay. Wuxuu looxa iyo ammaana weeyaana iisii hayn. Shiikhii buu gurigiisii keenay. Markuu ushiisiibuu uu ku dhuftay gurigiisii, markuu arkay inuu soo galay gurigiisii, ayuu ninkii ku dhegay wiilkii. Markaasuu, faasiqan qabta. Waa la qabtay. Waxa la yidhi, maxaa dhacay sheikh? Wuxuu yihi, waa ninkan ha la qabto, waa faasiq weeyaan. Waa la qabtay. Wuxuu yihi, warkeen looxii aad qortay. Markaasuu yihi, sheikh, way ku dhaaftay sheikh, kitaab looxaygii cid baan ammaano uga dhigtay buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay sheikhii, waryaa, 100ka xadiidan kuu qorayba waxay ahaayeen 100 xadiis oo daciifa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wiilkii baa wuxuu ihi, innaa lillahi wa innaa rajicuun. Sheikh, adoo nin weyn oo caalimka intaa la ega, ma adaa ku dhiiranaya inaad ka been abuurato rasuulullah, rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam? Sheekhii baa wuxu uhi, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, 100ka xadiisba 100 xadiisoo saxiixa bay ahaayeen. Waxaan rabay sidaad anigaba ii kadeeday inaan adigana ku kadeedo, inta aad looxii ka masaxdo 100ka xadiis, aad markaad ka masaxdaan kugu dhaho 100 xadiis oo saxiixa ayay ahaayeen, oo cadhada aan qaaday adiguna mid lamida aad qaado. Subxaan Allah. Wiilkaasa waxaa la yidhi shiikhii ka badiyay hal xadiis sida Acmash looga helo aad iyo aad ba u adkay. Shiikha waxaa la yidhi ninkaas unbaa ka badiyey masaariga ah. Subxaan Allah. Markii uu xanuustay waxa uu yimi Abu Xaniifa. Abu Xaniifa waa saaxib madhab alxanafiya, Nucmaan ibnu Thaabit raximahullah, waa imaam weyn ayaa u yimi. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, adeer, ya Abaa Maxamed, haddii maaragtay aan awoodo maalin kasta waan kusoo booqan lahaa, ku iman lahaayo adiga xanuunsanay maalin walba kusoo booqan lahaa. Wuxuu dhahay Acmash, adeer, waxa weye markaad adigu gurigaaga joogto Ayaad culays igu tahay, bal ka waran markaad ii timaado laba maalintii laba jeer aad ii timaadana ka waran. Gurigaaga markaad joogtaad culays igu tahay, haddaad ii timaado maalintii laba jeerna bal ka waran. Subxaan Allah, subxaan Allah. Acmash waa ninkaan tilmaamnay, xadiiska bakhayl buu ku ahaa. Hal xadiis sida looga hela aad bay u adkay, ardaydiisuna way badan taho, waa aad iyo aad bay u badan yihiin, meel walbana way isaga yimaadeen dunida oo dhan. Markaa guriga wuxuu ku samaystay, leanna gurigiisa markay uu soo galo way kusoo xoomaan, waxay dhahaan xadiidka nooga warrano, shiikhii maaragtay nafta u keeneen. Meelshuu istaagaba ka waran xadiiskii yeedhiyo, nin walba wuxuu rabaa maxay inuu dhaho shiikhii Acmash baa xadiid iga warramay. Marka guriga wuxuu dhigtay albaabka afaafka hore ey uu lahaa buu tarbiyadaysto, eygii buu halkaa hore uu geeyey. Marka ardaydu markay soo galaan eygaasaa ku qaylin jiray, deetana way iska noqon jireen. Maalintii dambe ardayda iyo guriga ku xoonsanoo saa ugu warwareegaysaba waxay arkeen cidii eygaba ma joogo. Waxay ogaadeen inaanu meesha ay joogin, gurigiibay soo wada galeen. Shiikhii baa wuxuu arkay ardaydii uu ka warwareegayo soo galay gurigii, markaasuu ooyey shiikhii, subxaan Allah. Markaasana sheikh maxaa kaa oohiyey? Wuxuu dhahay waxaa dhintay kii wanaagga dadka fari jiray, xumaantana dadka ka reebi jiray. Wuxuu u jeedaa eygii baa iga dhintay. Subxaan Allah. Acmash raximahullah markii uu indhabeelay wuxuu necbaa in hareerihiisa la fadhiisto, in hareerihiisa la fadhiista ayuu necbaa. Marka ardaydii isagoo xadiidkii u yeedhinaya ayaa mid ghariiba ku cusub meesha masaajidka ku cusub baa, subxaan Allah, wuxuu soo fadhiistay hareertiisii. Sheikh baa dareemay in hareertiisa la fadhiyo, waanu necab yahay. Kadibna wuxuu bilaabay xadiiskii, xadathanii, wuxuu iga warramay Anas ibnu Malik tusaale ahaan. Fu candhuufna wuu ku tufaa, subxaan Allah, wuu ku tufaa, candhuuf wuu ku tufaa. Ardaydii halkaa masaajidka soo fadhiiday ba waxay ku dhaheen car carkee maadaa hadli kara ama dhaqaaqi kara? Leanno haddii shiikha lala hadlo shiikhu xadiiska wuu joojinaya. Subxaan Allah, 50 jeer candhuufa kugu tufa shiikhaasiye, waxa weeyaan ha hadlin bay ku dhaheen. Subxaan Allah, raximahullah, ilaah u naxariisto Acmash, caalim weyn ayuu ahaa. Ninkaas sidoo kale caanka ku ah kaftanka iyo maaragtay qisooyinka la yaab kale qosolka badan uu ku jiro ayuu ahaa, raximah llahu raxmatan waasica. Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Aan intaa ku joojino barnaamijkeeni qisadii maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.